Renderforest.com.
Sirdoon ogaan karaa anu shacbigeenna, shacbiga in badan baa ila dareysan arrintaa. Sirdoon ogaan karaa ma jiro. Meelahaynu aad ula shaqayn jirnay Etoobiya ka mid ahayd, aynu wada shaqayn jirnay, aynu wixii inoo kala information kala qaadan jirnay. Shirkii Somaliland dagaalka Laascaanood laga ridayey 12 cishuu ka socday Jigjiga. Taliyaheenaas iyo sirdoonkiisu waa soo ogaan kari waaye. Miyaana ayaan darro ahayn? Kii Kenya ka socday way soo ogaan kari waaye. Iska daaba kuwaasoo wixii Laascaanood ka dhacayay bay soo ogaan waayeen. Bal haddeeg arrintii tii Boorama ka dhacday ee laslaa Booramana dagaal ka rida ayay sirdoonkeenni ogaan waayeen. Weliba waxaa la leeyahay iyagaa in badan gacan siinayey Somaliland khalkhalkeeda. Waxa fududeeyaa la weliba leeyahay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland madaxdeeda u sarraysa. Anu baasha lama leexleexdo, ayaa fududaysay sida la sheegayo wax badan. Waay waxaa la sheegayaa in Cabdirasaaq Khaliif iyo rag sirdoonka ugu sarreeya ay howlo badan ka wada socdeen. Waana ayaan daro, waa ayaan darro weyn. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, baaq hoose iyo mid sareba waa kuu soo diraynaa. Madaxweyne, waa tiirarka ugu muhiimsan qaran, sirdoon qaran waa tiirarka madaxweyne ugu muhiimsan. Wasaarad kastaaba hadday doonto fadhiid ha noqoto, wasaarad kastaaba hadday doonto cirka ha marto, midna ka hadli mayna madaxweyne. Waxaanu ka hadlaynaa tiirarkii qaranka Somaliland oo ah sirdoonka qaranka. Waa cidda information kasta keenta dalkaaga, wax kastaoo ka socda iyo cid kastoo kusoo duusha ciddii keenaysay, ciddii shacbigooda mar walba badbaadada shacbigooda ka shaqaynaysay informationada inay qaranka u keento oo siyaasadda qayb hagto. Maanta meeday madaxweyne? Rubciyaa la cunayaa, titogyadaaba la soo gelayaa iyo Facebookyada. Waxaa la leeyahay sirdoon qaran baan ahay. Haa, gawaadhidii imka u dambaysay lanoo kale waxa sheegay qaarina gacanteeniba ka baxeen oo dad shakhsiyaada hoos ahaan looga iibiyey ayaa la caddaynayaa. Halkaasaynu maraynaa in gawaadhidii badhna lagu samafalay oo shakhsiyaad yaryar inama yar loo dhiibo meelaha intay TikToka kasoo gala bahali halkaa u saartaan yidhahdo sirdoonka qarankaan nahay oo gaadhigayga macalxabadu ma karaan. Waxaa akhriya dee madaxweyne, waxaan caqli maaha. Ma sirdoonkeenniibaa maanta igu sawir noqday? Sirdoonkii qarankee dhammaa dee madaxweyne igu sawir buu noqday. Waxaad moodaa dhallinyaro TikToka ku jirta. Maaha cid lagu aamini karo amniga qaranka. Dee hoggaankooda maaha cid lagu aamini karo amniga qaranka. Aqoonteedna uma laha inuu hago sirdoon qaran dhana. Madaxweyne, anuu hadal kama leexdo. Ciddaa doonta u dhib sirdoonka qaranka, reerkuu doona ha noqdo, laakiin waa inuu noqdaa madaxweyne cid aqoon u leh sirdoon qaran. Sirdoon qaran maaha wax ciyaara. Sida madaxweynuhu qaranka u hago ayuu sirdoonkuna qaranka u hagaa madaxweyne. Maantana halkaynu ka dhutinayno dee waad ogtay madaxweyne, sirdoonkii baa xala xal ahaan baad ugu dhiibtay, laakiin xul maaha madaxweyne. Madaxweyne, wixii kaloo dhan haddaad doonto xal ugu dhiib sirdoonka qaranka, hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaan madaxweyne kaa codsan haddaan nahay shacbiga Somaliland inuu noqdo xul oo cid aqoon u leh sirdoonka qaranka loo dhiibo oo cadowga dalkaa dhan iyo burburka meeshu kasta uu ka socdaba noo soo ogaan karaa oo qaranka u soo ogaan karaa oo xukuumadda u soo ogaan karaa oo shacbiga u digi karaa. Taasaa madaxweyne lagaaga fadhiya. Laakiin madaxweyne, inaad noo keento waa ayaan daro. Sirdoon igu sawira macal gaadhigoodii loo keenay bay isku soo gelayaan. Gawaadhi kasta wataa labaradooda imika waxa yaqaana shacbiga. Dee soo kuwan iyagu ku duubayaba eelwa kaa gaadhigayguna waxaan ahay sirdoonka qaranka. Ma u dhaqan baa madaxweyne waxaasi? Ma sirdoon qaran baa dadkaasi? Halkaasaa la marayaa. Waxay noqdeen yuutuubaystayaal sirdoonkeennii qaranku. Wallahi inaana madaxweyne been kuu sheegeyn. Ragga ashaanla, ragga ugu sarreeyaa soo gala, hoggaanka ugu sarreeya, xoghayaashoodaa soo gala, xogaymahooda ayaa soo gala, jananka taliyaha ciidanka macal gaadhigiisaa la yaqaana oo sirdoonka qaranka dhex oo baraha bulshada dhex yaalla. Madaxweyne.
Ma garan karno, ma garan karno sida loo jeedo. Qarankan, madaxweyne, dagaal buu ku jiraa. Maantoo kale waa markay hay'addani shaqayn lahayd. Cadow badan oo kalaa jira, meelo badan oo kalaa la istaaraya, dabada la maroojinayaa. Cadow badan oo sheeyo inagu soo duulay baa jira oo raba inuu dhexdeenna isku diro. Waxa weye, madaxweyne, ciddii ogaanaysay meeday? Muuse, miyaanu kula hadlay un, madaxweyne, ilaa qiyaamaha haddaanad waxbaba ku dhacahayn, madaxweyne, ood galkaba seefta ka saareen? Wallaahi in adeer Maxamed Muuse, waa runtaa, halkaynu ka dhibannay waa sirdoonka qaranka. Yacni maaha maanta waxaynu hal gacmo maran baynu ka taaganay sirdoon qaran. Maanta haddii madaxtooyadeenna dibadda lagaga soo duulo laydhaa waa la soo qarxinaya, ma ogaanayo, ma ogaan karaan. Waana ayaan darrada deena haysa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay qabyaalad kama hadlayno, kuma lihiin adeerkay u dhiib, kuma lihi mid kale u dhiib. Anu madaxweyne waxaan kula talinayaa ciddii aqoonta sirdoonka xaqa u lahayd ee garanaysay ee qaran hagi karta, madaxweyne u dhiib. Ilaan meesha xalun kuma jirin 30 sano, madaxweyne. Alla yaa hadigma 30 sano in madaxweyne ku jirnaa xalun oynu maalin kastaba kasii liidanaa. Shalay bay dhaantay aanu dhahnaa. Sirdoonku shalay waad ogeyd markii madaxdii kale haystay, Maxamuud Daahir iyo Maxamuud Nuur iyo Xuseen Kenyaati markii haystay, halkii sirdoonku marayay Somaliland, dalalka dibadda oo dhan ee jaarkeenna dal aanay ka soo qaban cadowga Somaliland ma jiro. Maantana ka soo gelaya Hargeysaana garanahayn. Hubkii Hargeysa airportka lagu qabtay dee kastankaa qabtay, madaxweyne. Sirdoonkii airportka dhan ogaa ma og joogo. Muxuu ka joogaa airportka? Runtaynu isku sheegaynaa. Waa inuu sirdoonku, madaxweyne, ka shaqeeyaa dekadda Imaaraadka ee waxa loo soo raraya dekedeenna. Wax kastoo loo soo rarayo waa inay ogyihiin. Wax kastoo loo soo rarayo waa inay sirdoonka ogyihiin. Container kasta oo Imaaraadka laga soo raraya wuxuu sido waa inay warbixinteeda soo sheegaan. Diyaarad kasta oo kaargoo qaada waa in airportka laga soo raraya ay ogyihiin waxay sido. Sirdoon, madaxweyne, saasuu dee ku shaqeeya. Waa maxay sirdoonkan igu sawirta ee TikToka iga dhex buuxa iyo Facebooka? Caqli gal maaha dee, madaxweyne. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, meeshi waa baaba, meeshi waa baaba, waa maqaaxi maraqyo badan loo nin waliba darsanayo. Hoohee, meeshi waxay noqotay meeqaaxi ta ugu liidata Somaliland. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay dabka saar sirdoonka qaranka. Saddexda nin ee ugu sarreeyaba, saddexdaba akhirowd ina dhaafi. Hadday doonaan saddex reerkooda oo aqoon ula keen, laakiin saddexda maanta howlgelinta, taliya ku-xigeenka, taliyaha, saddexduba waa eber. Waa ragga maanta ka dhutinaysa Somaliland. Sirdoonkii qarankana baabiiyey. Nin waliba wuxuu keensaday inay reerkiisa ay hoggaan ka dhigtay. Raggii aqoonta u lahaa ee wada hoggaankahana buulkaa laga wada dhigay, haddaan madaxweyne ogeyn. Markaasaa mid walba waxaa lagu odhanaya marka la bedelo, madaxweynahan ka wada tashano, madaxweynaha ilowg. Dhammaan sirdoonkii qaranka madaxweynahaba maanta waa la col, waa lala collaysiiyeyba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, xukuumadda waa la col sirdoonkii qaranku. Dee nin walba sidii loo lahaa marka la bedelo madaxweynaha ilowg. Bal ka warrama, meena ayaan darrahayn dee madaxweyne? Halkaasaa la maraya maanta. Sirdoon kelmad soo sheegi karaa ma jiro. Weliba raggii aqoonka u lahaa, takhasuska ahaa, maanta buulkaa laga wada dhigay. Inamadaa yaree TikToka soo galaa hoggaama laga dhigay. Haa, hoggaan baan ahay, haa, hoggaan ayaan ahay sirdoon ah. Markaa madaxweyne, haddaan sidaa sirdoon baa ku dhisan, wallaahi baan ku dhaartay, wabilaahi baan ku dhaartay inaan sirdoon maalin wax kuu sheegi karaa ku dhisnayn. Waan kaa salaam sacda, waan kaa qaadanaya. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, il dheer ku eega, kor ugu qayliya sirdoonka qaranka. Yaana keligay un qaylin, qof kastooba sirdoonka qaranka page-kaaga kaga soo hadal. Waayo waa tiirarkeenna lafdhabarta ah. Waa inay halkaas inay noo hagaagtaan rabnaa. Ma rabna inay meel xela noqoto maalinba nin la yidhaho waa ree hebel u dhiiba. Ma rabno in loo dhiibo, cid aqoon u labaan rabnaa. Qof kastoo Somaliland qoraal kaga soo hadal, afna kaga hadal, intaba kaga soo hadla. Inaan ninba anu ma haysto bale waa kaas diba qabyaalad bay la soo gelaya. War adeer, anu qabiil kama hadlayno, sirdoon qaran baan ka hadlayaa. Waa fadhi sirdoonkii qaranka Somaliland. Ninku ma ilaahayba muu inooga baxay qaranka iyaga? Hadduu waxba ogaan waayo, daha iska tago, cidduu doonaha ahaado, walla iga tayba.
Maxaad ku haysataa hebelka haysta? Waa saasa dee, saasaa loo wada hadlaya. Inaadeer anu maba ogi ciddan haysatay, adigaaba ka war hayee. Sirdoonku inuu fadhiid yahay baan anu ka hadlay ee ha dhaafo. Hadduu taliyeyey, hadduu taliye ku-xigeenyey, hadduu howlgeliyey, sirdoon qaran oo qaranka u jiraa ma jiro. Yaa maad ku haysataa taa? Ummadda o dhan baaba iga markhaatiye, ummadda adeer taa iga markhaatiya. Haddii adigu aad dee anu ma garanayo ninka haysta, laakiin hadda adu mala aad maadeertiin Sacadow abti, anu ma garanayo. Haa, ma garanayo abti, ma garanayo. Qunyar weliba blog iga qaado, anu qabyaalad hayla soo gelin. Haa, ma jeclin qabyaaladaha. Annagu waxaan ka hadlaynaa qaranka, sirdoonka qaranku inuu fadhiid yahay. Cid igu diidan oo reer Somaliland ma jirto. Ilaahayna iguma oga inaan reernimo iyo cid u jeedo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan u jeedin, laakiin qaranku waa halkanu ka dhimanay. War waad ka hadasho markii waxaad ku tiri maxaad ku haysataa ina hebel? Mama garanayn ina hebelkaadna sheegayso. Sirdoonka qaranku waa fadhiid. Sacadow, intaas maan anu ka hadlayaa. Intaa maad igu diidantay? Haa iyo maya. Ummadda u sheeg waxay qabteen. Annagu 100 qalad oo dalka ka dhacayna ogeyn baanu sheegaynaa. Sirdoonku wuxuu shaqeeyey xilligii haystay nin kale, Xuseen Kenyaati. Nin Arabaan ahay. Xuseen Kenyaati maaha dee nin Araba. Maxamuud Nuurna maaha nin Araba. Ina Doodina maaha nin Araba. Waa nin Samaroona iyo nin Habar Jeclay, nin Garxaajisa keliya. Saddexdaan sheegayaaba waa saddexda maanta sirdoonka qaranka ugu aqoonta badan. Maxaa loogu dhiibi waay? Adeer, anu bahash kama leexleexda dee. Xaqiiq baan ka hadlaya, anu qarannimaan ku hadlayaa, shaksi qabiil ku hadlayana maihi. Marka waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, qoraal leef mid kasta u adeegsada sirdoonka qaranka si aynu u helno sirdoon qaran oo dalkeenna badbaadiya oo cadow kasta oo inagu soo socda aynu ogaano. Haa, anutaan ka hadlaya waa taa. Nin kastooba waa kugu waajib iyo inan kastaaba inaad baraha bulshada kaga soo hadasho inuu madaxweynuhu hoggaanka sirdoonka qaranka ina dhaafiyo oo hoggaan aqoon ulow keeno oo la soo celiyo hoggaamadii sirdoonka ee aqoonta u lahaa iyo taliyayaashii aqoonta u lahaa intaba in la soo celiyo ee lagu soo tabcay ee koolajyada ugu baxay ee siminaarada u soo maray ee koorasyada u soo galay in la keeno ayaynu u baahannahay. Anu taan ka hadlaya waa taa. Marka waxa weeye, haddaynu wax kastana nidhaahno waa ina hebele daaya, dee waynu isla dumaynaa. Sirdoonka qaranku waa tiirka tiirarka koowaad ee qaran laga ilaaliyo. Maanta in sirdoonkeenii qarankuna noqdo meel fadhiidahoon awr hallaabina cidi weydiinahayn, hadhkuna ka ramooday, malaa'igtuna ka degtay, dee waa inagu ceeb. Qaran 30 sano jireenna ma maanta sirdoon malaa'igtu ka degtay baa ina hor jooga oo waxaan kudhi aan awr hallaabe cidi weydiinahayn? Maxaynu ku eeganaa markaa? De hayna dhaafo madaxweynuhu, hayna dhaafiyo. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sii sheergarayna barnaamijka.